Haddaad Ilaahay si dhaba ugu xidhan tahay, markaasaad insurance-ka dhabtaa ku jirta. Full insurance markaad ku jirtaa waa markaasi uun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kanafkiisa joogto. Waa ka labaade, cibaadadu waxay qofka bartaa, bay yidhaahdaan culammadu, aliraada waaltaxamul. Qofku nolosha caadiyaat alxayaa inuu noqdo qof u dulqaadan karo, xamili karo oo nolosha adaygeeda ka hortegi kara. Dadka ahlu cibaadada ahi fitanka, imtixaanaadka, ibtilaa'aadka, dhibaatooyinka, mashaakilku wax ma yeelaan. Inay rifco iyo darajo u koriyaan iyo inay dembi ka maydhaan mooyaane wax ma yeelaan. Cibaadada iyo fadligeeda iyo fawaa'idda ku jirta haddaynu ku horrayno, tacriif kooban oo alcibaada ku saabsiisan, af carabi ahaan waa ataaca waalkhuduuc watadallul bay culammadu ku tilmaamaan. In laysdhuldhigo oo loo hoggaansamo oo la adeeco wax. Cibaaraadka sharciga ee markay tacriifinayaanna laba dhan bay ka tacriifiyaan. Culammada badh waxay tilmaamaan waa cibaara camaa yajmac kamaali almaxaba waalkhuduuci waalkhawf, iyagoo ka eegaya, bay yidhaahdaan, dhanka caabidka. Qolo kalena waxay ku tacriifiyaan waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu tacaala wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahira waalbaatina. Waa uun in Ilaahay subxaanah wa tacaala loo hoggaansamo. Tacriifka hore wuxuu ka fiirinayaa, baa la ydhahaa, dhanka qofka caabidka ah. Marka waa kamaali dulli maca kamaali alxub, waa qofka oo hoggaansamo oo isu dhuldhiga oo aqbala Alle subxaana wa tacaala, iyadoo kalgacalu ku dheehan yahay. Waayo, waa laga yaabaa dee dictator ba inaad u hoggaansanto, laakiin waa taasi oo mid qasabe ma aha, mid maxabo iyo taaca ay la socoto. Markaa kani waa kamaali dulli waalkhuduuc, inaad Ilaahay si dhaba ugu hoggaansanaato, isu dhuldhigtid, adigoo weliba taa ay kugu kalifayso jacayl aad Alle u qabto subxaana wa tacaala. Haddii xagga almutacabadu bihi, waxaa lagu cibaadaysanaya, laga eegana, cibaado waxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wixii Alla jecelyay ee uu raalli ka yahay ee hadalah ama camalah, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba cibaada laysku yidhaahdaa. Cibaadadaasi Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ghaayat alkhalq, wixii dadka loo abuuray inay taa tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga looma abuurin baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Aayaad badanoo Qur-aanana Ilaahay waa inugu faray: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum. Wardadow, baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, caabuda Rabbigiinni idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Rususha la soo dirayna ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna, waxaa loo soo diray waa inay cibaadadaa dadka faraan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu taaquut, ama ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay wuxuu leeyahy rusul baan soo bixiyey, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, waxaana lagu soo diray rasuul kasta ucbudullah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, ama maa lakum min ilaahin hayru, cid aan isaga ahayn oo caabudaan ma lihidin, ama wixii Rabbi ka sokeeya ka durka. Waxaynu leenahay markaa risaaladii rususha loo soo dhiibayna intaasay ahayd, in laynagu baraarujiyo, layna dareensiiyo, laynoo sharxo, laynoo sheego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi waa intaynu noollay noloshoo dhan oo zaman gaara ma leh. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Ilaahay leeyahy. Rabbigaa caabud ilaa iyo inta geeridu kaaga imanayso. Waxay kaloo koobsataa, bay culammadu yidhaahdaan, majaalaat alxayaa dhammaanteed, nolosha daafaheeda kala gedisan oo dhanna cibaaday noqon kartaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa, baa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda Iyo cibaadaadkaygu ama gowracaygu, noloshayda iyo geeridayduba ama acmaashayda geeriyeed, waxoo dham Ilaahay baan u gaar yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa cibaadadu marka laga eego nolosha oo dhan bay khusaysaa. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu caabid ahaado markuu masaajidka joogo, inuu caabid ahaado markuu suuqa joogo, inuu caabid ahaado markuu guriga joogo, inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo inuu caabid ahaado baa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa bay culammadu yidhaahdaan xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadamkale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay. Dhammaantood bay cibaadadu koobtaa. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaday arkay ninka saxaabiga ee xoogga weyn leh, nin dhallinyaro oo isu geystay bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxa uu u socdaa ninkaa nashiidnimadiisiiyo xoog, low kaana hada fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Arrinkaasi ninkaa xooggaa hadduu ku isticmaali lahaa bay leeyihin jihaadka iyo Ilaahay dartii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisiibuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana, fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay qof xoogsado u noqdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay buu nebigu yidhi riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nolosha oo dhammi inaad cibaado noqon karto. Waxaa kaloo ku filan inaynu masaladaa tilmaamno xadiidkii dheeraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yidhi, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, nimankii xoolaha lahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay bay yidhahdeen. Saanu u tukanana way u tukadaan, saanu u soonna way u soomaan, xoolahay sadaqadaystaan iyo waxay la baxaanna way haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay abwaabi sadaqa inay tiro badantay: tasbiixadu, takbiiradu, taxmiidadu, tahliil, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu mid walo ka midiba sadaqa yahay. Samahoo laysu sheegaa inay sadaqa tahay, munkarkoo la iska reebaa inay sadaqa tahay. Siduu waday buu nebigu wuxuu yidhi, ninkoo haweenaydiisa u galmooda oo Ilaahay yacnii ajar ku raadinaya oo shahwadiisa ku jebinaya, kaasina sadaqay u tahay. Waxay dhahay, ma ninkan isagu shahwadiisa iska gudanaya? Ara'aytum low wadacaha fii xaraamin kaana calayhi fiiha wasrun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu xaaraan dhigi lahaa soo dembi ma ahaadeen, xalaal hadduu dhigana ajar buu ku helaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan shumuulu alcibaada likulli nashaat alinsaaniy, cibaadadu inay koobto qofka bini aadamkaa dhaqdhaqaaqiisa dhammaanteed oo dhan. Waana layna amray, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada dhammaantiin gala ama dhammaanteed gala oo ha raacina baa la yidhi waddooyinka shaydaanka ama tallaabada shaydaanka ha raacina. Idan waa labada miduun, inaad cibaadaturaxmaan ku jirto iyo inaad khutuwaatu shaytaan raacday, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan qofka bini aadamkaa noloshiisaba cibaadu ku jiraa, ee wuxuunbaa kala gedisan wuxuu caabudayo. Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, yaanan ballan idinka qaadin baa Ilaahay leeyay reer Nebi Aadamow inaydan shaytaan caabudin, waan icbuduuni. Shaytaana caabudina baa la yidhi, cadow cad buu idiin yahay, laakiin aniga i caabuda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana tuu nebigu tilmaamayey, tacisa cabdu diinaari wa dirham, tacisa cabdulkhatiif. Waxaana in addoommo loo noqon karo. Addoonka waxaa hoogay buu nebigu yidhi qofka diinaarka iyo dirhamka iyo lacagta iyo xoogsiga iyo waxa kanuna addoon ah. Marka waxaynu leenahay cibaadadu war kooban nolosha oo dhan bay khusaysaa.
Nolosha oo dhan midaad Ilaahay ku caabudaa baad ka dhigi kartaa. Tacliintaad Ilaahay ku caabudi kartaa, cilmigaad ku caabudi kartaa, maalkaad ku caabudi kartaa, dhaqaalahaad ku caabudi kartaa, xukumkaad ku caabudi kartaa, siyaasaddaad ku caabudi kartaa. Kullu shay aad qabataa ama wax Ilaahay kuu dhoweeya buu noqon ama wax kaa dheereeya buu noqon. Camal kasta oo markaa nolosha ka midi, maala Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay dadka ugu yeedhay waxaa la yidhi noolahoo dhan baa Ilaahay u wada baryaya, inay cibaado ku jiraa bay tilmaamaysa. Qofkii jid mara uu cilmi ku raadinayo waa ariiq janna buu marayaa baa la yidhi. Qofkii wax markuu gadayo samxan idaa qadaa, samxan idaa ba, qofkii markuu wax iibinayo dadka u dhimriya, markuu daynta weydiinaya u dhimriya, waxaa la tilmaamayaa khayrka uu ku sugan yahay. Qofkii ammaanada ilaaliya waxaa la tilmaamaya khayrka uu ku sugan yahay. Qofka taajirka ee saduuqa ee aan ka been sheegin waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Qofka caadilka ee cadaalad ummad ku dhaqaya waxaa la tilmaamaya inay cibaado tahay. Idan abwaabuljanna waa tiro badantay, waxaasoo albaabana waa laga wada geli karaa, dhammaantoodna waa albaab cibaado, laakiin waa marka dariiqii Alle la mariyo. Cagsigeeda waxaa ah dariiqu shaytaan marka la mariyo. Wax kastoo aad qabanayso, hadday tijaaro tahay, khish iyo tuugo iyo khiyaano iyo beeni markay gasho, hadday siyaasad tahay, dhac iyo boob iyo khiyaamo markay noqoto, hadday tacliin tahay, hadday tib tahay, hadday dawo tahay, waxay doontaba ha noqoto, waxaasoo dhammina waa noqon karaan wax Ilaahay kaa fogeeya. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay noloshoo dhammi waa cibaada. Waxaynu u baahannahay noloshoo dhan markaa inaynu Ilaahay u hoggaaminno oo nolosheennu ay noqoto mid Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Goormay noqonaysaa mid Ilaahay ku xidhan? Laba shardi uun marka laga helo. Shardiga koowaad waa niyo wanaagsan marka laga helo. Niyadu bay yidhaahdaan laba shay bay koobsataayoo waa qasdi alcibaada iyo qasdi almacbuud bay yidhaahdaan. Cibaadada inaad u qastido iyo cidda aad cibaadada ula imanayso inuu Alle yahay subxaana wa tacaala. Niyadu labadaasay koobsataa bay yidhahdaan. Inta badan qasdulmacbuudka dadku uu ka warramaa oo ah masalatu likhlaas, Ilaahay inaad u gaar yeesho waanad cidna la wadaajinin. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay niyadaadu tahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibaha imra'atan yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Labada qofba waa soo hijroodeen, laakiin waxaa hijradoodii kala gediyey niyadii. Midna waxaa la yidhi Alle iyo rasuulkiisa dartood buu u hijrooday, midna xoole iyo gabadh uu doonayo iyo dan kale ayuu hijradiisu ku saabsanayd. Labaduba waa hijre, waxa kala soocay waa niyada, waa ikhlaaska. Bal ee shay quro aynu wada samaynaa ikhlaaskiisu kala badan yihi. Xadiidu lbataaqa maalan, xadiidkii sheegayey aakhiro ninkii waa la tilmaamayay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku ku sheegayey, nin baa la soo taagayaa, dabeetana acmaal kaloo badan uu samaystay ma jirto. Markuu dunuubtiisu tiro badataa la leeyahay wax kuu hadhay ma garanaysaa? Markaasuu tilmaamayaa waxba inaanay acmaali ka maqnayn. Markaasaa bataaqa la keenaya. Bataaqada maxaa ku qoran? Laa ilaaha illaa, shahaadadiisii baa ku qoran. Taasaa ka wada cusnaanaysa baa la tilmaamaya, saasuu janno ku gelaya. Macnaheedu waxa weeyaan ikhlaaskeennu intuu leegyahay xataa shahaadadeennu way kala xoog badanaysaa, iyadoo axaadiis kale ay tilmaamayso dadka shahaada ee cusaaddaa qaar ka mid ah in naarta la gelin doono oo la soo cadaabi doono, oo marka laga soo jaro dunuubtooda ay janno iman doonaan. Idan labaduba towxiid bay la yimaadeen, laakiin madaa ikhlaasihim ayaa kala xooggan inta ikhlaaska uu leegyahay. Marka ikhlaasku qubuulkana waa ka mas'uul, thawaabku intuu leekaanayana isna ikhlaaskay ku xidhantay, oo ikhlaaskeenu si u kala badan yahay bay ku xidhantay. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayay, Ilaahay muuqaalkiinna iyo xoolihiinna iyo waxa kan ma ega, wuxuu eegaa quluubtiinna ikhlaaska ku jira intuu leegyahay iyo acmaashiinna. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, kaas baa la yidhi ninka u dirira Ilaahay untiisu inay kor noqoto, aan wax kale u diriraynin, kaas baa abaa la yidhi fii sabiili illah.
Shayga labaad ee culammadu ay tilmaamaanna ee shardiga u ahaa cibaadada aqbalaadeedu waa inay fii xuduudi sharci tahay. Shareecadu inta inoo xadaysay waa inuu ku jiraa shayga kani. Yacni camal aad adigu iska amaamudatay waa inaanu noqonay. Wuxuu hadduu cibaado yahay waa inuu noqdaa, hadduu dee cibaadaadkii maxdigaa yahayna wax la jideeyey waa inuu noqdaa, hadduu mucaamalaadka yahayna mucaamalaad xalaaloo diinta ku bannaan oo mubaaxa waa inuu ahaadaa, oo ay niyadii saalixayd mid walba la socoto. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiidkii Muslim, riwaayaadka kalena Bukhaari warinayay, waa ka tilmaamay qofka camal sameeya aan Ilaahay amarkiisu ku sugnayn ama aan diintu ku dulqotamin kaa in lagu celinayo. Cibaadadu marka intanaynu wadnoo dham waa muqadamaat aynu cibaadada ku tilmaamayno. Cibaadadu haddii si dhab aynu la nimaadno waa mansilada ugu sarraysa ee bini aadamku gaadhi karo. Bini aadamku meel uu cabdinimo u dhaafaa ma jiro. Cabdi khaalis lilaahi haddaad u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala mid u banbaxay oo keligii caabudaya markaad gaadho, waa mansilada ugu sarraysa. Sidaa ogeed baa Ilaahay rususha markuu ammaanayo wuxuu ku sifeeyaa inay addoommo yihiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadi. Markuu waxyiga la kulmayay nebiga, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu addoon yahay. Kitaab baa lagu soo dejinaya, Ilaahay baa la hadlaya, makhluuqaadkaa laga dhex doortay. Qofkii la doortay Ilaahay markuu rabo inuu ammaano wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maxay? Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Markii mucjisaadkiisu muuqanayeen ee intaa laga kaxeeyey Maka, laga kaxeeyey Bayt Almaqdis la geeyey, ee haddana samada loo dhilmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu addoon yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla linuriyahu min aayaatina. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dacwada faafinayo ee shaqadiisii uu gudanayay waxaa lagu sifeeyey: waannahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, duriyata man xamalna maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Bal markay shaqadoodii sidii ugu fiicnayd u guteen, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: nicma alcabdu innahu awaab, wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, nicma alcabdu innahu awaab. Daawuud iyo Sulaymaanba shaqaa loo diray ah maamul iyo siyaasad iyo dowlad.